Madashani ay heshiiska is-afgarad ku gaadheen wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo dugsiyada gaarka loo leeyahay ee dalka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland oo horkacayo wasiirka wasaaradda waxbarashada. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda dugsiyada gaarka loo leeyahay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland iyo xubno ku hadlayay maamulka dugsiyada gaarka loo leeyahay dalka, waxaanay sheegeen in arrintani soo afjartay khilaaf muddaba soo taagnaa oo u dhexeeyey wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo dugsiyada gaarka loo leeyahay, wakhtigana la gaadhay sidii loo horumarin lahaa waxbarashada.
Salaan ka bacdi, Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala maanta inagu kulansiiye halkan inaynu isugu nimaadno inagoo isu uurfayow oo isjecel oo isku bah keliya ah oo ah bahda waxbarashada.
Shaydaan baa nagu kala dhex jiray in badan, meelo badan baanu isla tagnay ilaa madaxweynaha. Maanta cafa Allahu camaa salaf. Waxaanu ku tashanay wasaaraddu inay tahay wasaaraddeedii aanu leenahay samca wadaacan. Waxaanu kaloo aanu wada gaadhnay in wada tashi aanu samayno. Wasaaradda waa u mahadnaqaynaa, wasiirka waa soo dhaweyneynaa.
Macaali wasiir iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha iyo dhammaan madaxda qaranka ee halkan joogtay wasaaradda, waan idin mahadnaqaynaa. Taasi waxay noo fududaynaysaa systemka bini aadamku sibay u wada dhaqmaan, saasina waxay markay nidaam iyo wax samaystaan wax badan baa u fududaada.
Inay wasaaraddu ay noqonayso tii iyadu ka mas-uul ah waxbarashada dhammaan caam ahaan waddanka Somaliland oo dhan ayuu Ilaahay khara siiyee uu wasiirkani uu na dareensiiyey maanta, waana mid Ilaahay loogu mahadnaqo ayay tahay, waana soo dhaweynaya wasiirka cusub.
Geestoodana waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Abakor, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Xasan Taajir iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Toorno. Waxaanay sheegeen inay ka wasaarad ahaan ka go-an tahay sidii loo horumarin lahaa waxbarashada, islamarkaana ay ka wasaarad ahaan ula shaqayn lahaayeen dugsiyada gaarka loo leeyahay.
Markaynu kulanka dambena isugu nimaadno insha Allah guddiyada wadatashiga la dhisana, waxyaalo fara badan oo hadday tahay qaabkan imtixaanka u qaadayno, qaabka kormeerka loo sameynayo, iskuulladeenu nooca u ekaanaya, waxaaso dhan baynu runtii ka wada sheekaysan doonaa oo waxbarashadeena wax badan ka bedelaya.
Shalay maalin baa haydoo khilaaf baa jiray, maanta laakiin khilaafku inaga dhammaaday, Allayna naguma soo celiyo insha Allahu. Saa baynu ku wada shaqayn doonaa. Kulka iskuullada ka private-ka ah iyo maxay ka dowladdu leedahayba, labadaa haynu wada hagaajisano oo labaduba iskuulladeena ha noqdaan, ubadka dhiganayaana dee ubadkeena ha noqdo.
Waxaynu ku heshiinay in aynu waxbarashada maamul wanaaggeeda ka shaqayno oo aynu wada tashi ku howlgallo sidii waxbarashada loo horumarin lahaa, fikirkeennuna uu kor uga kaco diiwaangelin oo quree sidaynu waxbarashada u horumarin lahayn aynu wada tashigaa ka gallo, iyadoo wadatashigaa iyo go'aamada lagu gaadhayo dhamna ay sal ay xeerarka dalka u yaallaa sal u yihiin oy hagayaan. Waxaasoo dhami waxay noo ahaanayaan sharcigeenna inagoo raacayna, haddana waxaynu ku soconnaa wadatashiga dadka. Waa tii gabaygii ku jirtay, diric kale ahaantii daleed guusha kama helo, dadkaa geesi lagu yahay. Markaa idinkaanu idinku nahay wasiir, agaasime, dee idinkuna sidaa u arka. Wasalaamu calaykum.